Madaxweyne Xasan Sheikh oo qorshihii ugu cuslaa u dejiyey mucaaradka magaalada Muqdisho oo lagu arkay arrimo la yaab leh. Mucaaradka oo ka walaacsan tallaabada ay qaadi lahaayeen kadib 15-ka Mey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo mucaaradka ku biiray, maxaa ka jira? Maxaa ka soconaya magaalada Jowhar oo aadan ogeyn? Haddaba xaqiiqooyin iyo runta xogo waaweyn ayaan halkan kugu soo bandhigayaa ee like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo biir baraheena bulshada. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe la yaab leh u dejiyey xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beelaha la isku yidhaahdo Hawiye. Mucaaradka Hawiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey shirar gaargaar ah ku yeelanayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla markaasina damacooda uu yahay sidii ay xilka kaga wareejin lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka Mey oo ah muddo xileedka rasmiga ah ee madaxweyne Xasan oo ay ka harsan tahay wax ka yar 30 maalmood. Haddaba madaxweyne Xasan ayaa magaalada Muqdisho ku soo kordhiyey tallaabooyin uu kaga hortagayo mucaaradka Muqdisho, gaar ahaan kuwa Hawiye. Madaxweyne Xasan ayaa xiray dhowr waddo oo ku aadan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mar qura ayay shacabka magaalada Muqdisho ku soo waagbariisteen waddooyin la tilmaamay in dhowaan la dhisi doono, isla markaasina lagu gooyey dhagaxaan iyo carrooyin. Waddooyinkaasi ayaa marka la eega ahaa kuwo muhiim u ahaa isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, balse waa kuwo ku teedsan agagaaraha Villa Soomaaliya. Cabsi soo wajahday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka ay mucaaradka qorsheynayaan in ay qaadaan kadib 15-ka Mey ayaa dhaliyey in waddooyinkaasi xilligan lagu soo aadiyo dhismahooda, islamarkaana la xiro guud ahaan isu socodkooda. Waddooyinka xiran waxaa ka mid a waddada Sheekh Cali Suufi, waddada dhex marta Howlwadaag islamarkaasina gaarta ilaa iyo Villa Soomaaliya ayaa iyana xiran. Waddooyinkaasi ayaa la tilmaamay in dhowaan la dhisi doono, balse waxaa lagu soo aadiyey xilli Villa Soomaaliya ay cabsi xooggan ka qabto in mucaaradka ay weerar xooggan ku soo qaadaan, islamarkaasina waddooyinkaasi ay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo culus soo geliyaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo tirabeel ah oo isugu jira kuwo militariga ah iyo nabad sugidda waxa uu geeyey waddooyinka laga soo galo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidankii ugu badnaa ayaa lagu arkay waddada dheer ee ka timaada Afgooye iyo magaalada Muqdisho isku xirta, si la mid ah Balcad iyo Muqdisho, Kaxda iyo si la mida Gubadley. Ciidankii ugu badnaa ee la duldhigay Sanay Cabdulle ayaa la tilmaamayaa in lagu amray in dhaqdhaqaaqa xerooyinkaasi la xadido, islamarkaasina sargaalkaasi uu halkaasi ku sugnaado. Mucaaradka ayaa laga cabsi qabaa in 15-ka Mey kadib ay qalqal geliyaan amniga guud ee caasimadda, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u adeegsadaan xeelad kale oo dagaal, iyagoo adeegsanaya ciidamada ugu badan. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in saraakiisha sarsare ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaata lagu amray in la xiro dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee ay mucaaradka isticmaali karaan ama ay ka soo weerari karaan marka la gaaro 15-ka Mey. Si la mida waxaa amar buuxa lagu bixiyey in gaadiid dagaal iyo ciidan tiro badan aysan gudaha u soo geli karin magaalada caasimadda. Dhammaan ciidamadaasina waxaa lagu amray in ay korjoogteeyaan islamarkaana ay ilaalo gaara ka hayaan gaadiidka dagaal ee ka imaanaya furimaha dagaalka ay soo gelaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana lagu amray in bilaa amar uusan sargaal ciidan wata gudaha u soo geli karin magaalada caasimadda, islamarkaana isaga oo ka yimid dhanka iyo furimaha. Xaaladda guud ee dalka ayaa u muuqata in marba marka ka dambaysa uu qalqal xooggan sii gelayo. Warar dhowaan aynu helnay ayaa sheegaya in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan laga kaxaystay dhammaan ilaaladiisa iyo gaadiid dagaal oo hooyigiisa yaalay ayaa la tilmaamayaa inuu dhowaan ku biiri doono mucaaradka beesha Hawiye ee Muqdisho ka soo jeeda. Odowaa Yuusuf Raage oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa shirar gaargaar ah halkaasi waxa uu kula yeeshay qaybaha kala duwan ee mucaaradka beesha Hawiye, iyaga oo ka wada hadlay kadib 15-ka Mey, qorshana loo soo bandhigay in Odowaa uu qayb ka noqdo in weerar lagu qaado Villa Soomaaliya lagana farmoojiyo talada madaxweynaha hadda wakhtigiisu uu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Lama ogo in Odowaa Yuusuf Raage uu qayb ka qaadan doono ololaha la doonayo in loogaga hortago muddo dherarsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya doorashooyinka ay gadaal ka riixayaan. Sidoo kale magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ciidankii ugu badnaa ayaa maalmahanba waxaa kusii daabulaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Halkaas waxaa la doonayaa in marka la gaaro 13-ka Mey in laga qabto doorasho la sheegay in ay noqon doonto qof iyo cod, islamarkaana lagu soo dooran doono madaxweynaha xiga ee maamul goboleedka Hirshabelle, kaas oo ay Villa Soomaaliya xilligan weli shaacinin. Khalkhal iyo xaalad cabsi ah ayaa ka taagan magaalada Jowhar. Madaxweynaha hadda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la tilmaamayaa in uusan ahayn dooqa koowaad ee Villa Soomaaliya ay doonayso in ay geyso Hirshabelle, balse isaga waxa uu markaasi ciyaarayaa cayaar cajiib ah, waxaana uu isu duldhigayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shir dhowaan ka dhacay Jowhar waxaa lagu soo bandhigay in dhammaan golaha wasiirada iyo xildhibaanada kala duwan ee Hirshabelle, madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo dhammaan saraakiiladaba lagu amray in ay qayb ka noqdaan iskana diiwaangeliyaan xisbiga JSP. Waana tallaabo kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sii adkaynaysa xaaladda, maadaama aysan jirin Hirshabelle cid isaga kaga soo horjeeda. Dhowaan ayaana la rajaynayaa in madaxweynaha uu kala doorto dhinacyada Hirshabelle iyo Galmudug loo dhisayo ee xisbiga GSP ku matali doono doorashooyinkaasi. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa dalbaday in lagula tartamo maamuladooda, islamarkaana ay ogol yihiin, balse aysan marnaba ogolaan doonin in ay kuraasta isaga tagaan iyaga oo aanan tartamin. Madaxweyne Xasan hadda waxa uu kala dooran doonaa in labadaasi madaxweyne dhaqaalo uu ku qanciyo ama si xoog ah meesha looga wada saaro dhammaantood. Warar soo baxayana waxa ay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad oo horey u ahaa dooqii koowaad ee madaxweynaha in weli uu yahay dooqa Galmudug, islamarkaana wasiir Fiqi ayaa la qorsheynayaa in muddooyinka soo aadan uu bedeli doono Mahad Salaad, islamarkaana la geyn doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xaaladda guud ee dalka ayaa faraha kasii baxaysa marba marka ka dambeysa, waana arki doonaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan waxyaabaha ka soo kordha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.